Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga. Qadar yar kadib ayaan dib isku soo laabanayna.
ልበ ቆራጡ ጀግናው ወታደር በየሄደበት የማሳፍር
እያሸነፋችሁ አውቃችሁ በጣም እንዴት ናችሁ? ወያኔ መድፈኛን አልቻልኩም እያለ ነው። ጠላትን ድባቅ የመታ ስራ እንድትሰሩ፣ የተጀመረው ድል እንዲቀጥል፣ ሳናሸንፍ ወደ ኋላ የሚባል ነገር እናንተ ጀግንነት ኢትዮጵያ ኮርታለች። አንላቀቅም። የደፈሩንን ድባቅ መተን ኢትዮጵያን እንዳትደፈር አድርገን እኛ ደግሞ አንድ ሆነን አሸናፊ ሆነን ሁለተኛ ልጆቻችን የማይደፈሩባት ሀገር እንፈጥራለን። ከእናንተ የምፈልገው ነገር አንደኛ እንደ ወንድም ማለት እንደዚህ ነው። አብሮ የሞት ሰው እንደዚህ ነው።
የተደነቀው በጀግንነት ከጀግኖች ጎራ ከጀግኖች መንደር
እናሸንፋለን። አሁን ጠላት የተበተነ ነው። ቀጥለን እንበትናለን። የምንይዛቸው ቦታዎች አሉ። ጠላትን ድባቅ እስኪመታ ድረስ እረፍት የለም። ኢትዮጵያ ባንዲራዋ እስኪተከል ድረስ አብረን ነን።
Mar kale kulantii wacan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TVN ku talagalnay. Xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ayaa waraysi uu siiyo gaar ah oo siiyey ETV ayaa waxa uu ku sheegay inay kooxda argixisada ee TPLF ay isku soo cududeeda iyo weliba ay isku soo rursatay xooggeeda oo dhan sidii ay dhinaca wadada Mille ay u xidhi lahayd, balse arrintaasi ay ku guuldarsatay. Warbixintan waxaa noo soo koobaya Cabdimalik Cabdulaahi.
Wasiirka adeeg bixinta warfaafinta Dr Legesse Tulu ayaa sheegay kooxdan argagixisada ee TPLF muddo 22 cisho ay ku hareereysnaayeen magaalada Mille iyo Jifra, islamarkaa ay howlgeliyeen ciidamadii ay haysteen oo dhan. Kooxdan magaalooyinkii ay ku hareereysnaayeen ayaa ciidamada difaaca qaranka iyo ciidanka xooga gaarka ee deegaanka Canfarta iska caabiyey muddo 22 maalmood ah. Waxaa ugu dambeyntiina laga guuleystay kooxda argagixisada ee TPLF.
ባቲ ካሳጊታ ግንባር ሚሌን በሁለት መንገድ ለመያዝ ነው የተንቀሳቀሰው። አንደኛ በካሳጊታ አድርጎ
Jiidda hore ee dagaalka Bati Kasagita iyo iyaga oo doonaya in ay laba wado ka soo galaan magaalada Mille. Midda koowaad ayaa ah Kasagita, midda xigtana Bati ayay rabeen inay kasoo galaan magaalada Mille oo isku xirta wadada Jabuuti iyo Itoobiya. Markaa kadib ayay rabeen in ay qabsadaan ilaa iyo Awaash, dhinaca Jifrana ay kasoo jaraan ilaa Mille, laakiin taasi uma suurtagelin. Waxaa is hortaagay geesiyada ciidamada difaaca qaranka iyo ciidanka xooga gaarka ee deegaanka Canfarta iyo shacabka oo si hagar la-aan ah u difaacay dhulkooda, islamarkaana cadowga soo gaaray khasaare naf iyo maalba. Haddaba kooxdan argagixisada ee TPLF sababta ay u rabaan in ay Mille qabsadaan ayaa ah in ay qalqalgeliyaan ganacsiga dalka iyo dhaqaalaha dalka ay hoos u dhigaan.
ይሄ መንገድ መያዝ ማለት በአጠቃላይ ኢትዮጵያ ከውጭ ሀገር የምታስገባቸው ማናቸውንም
Wadadan haddii ay qabsadaan guud ahaan Itoobiya wixii ugu imaan lahaa dalka dibaddiisa iyo wixii la dhoofinaya 80% wadadan ayaa la mariyaa. Inkastoo Suudaan iyo Kenya ay jiraan wadooyin kale oo la mariyo, laakiin wadadan Mille ayaa ah midda ugu weyn 80% la mariyo. Sidoo kale mas-uulka xafiiska warfaafinta Dr Legesse Tulu ayaa sheegay kooxdan argagixisada ee TPLF haddii ay qabsan lahaayeen wadada Mille ay u sahli lahayd waxay doonaan inay ka samaystaan dalka oo dhan.
አሸባሪው ኃይል ከፍተኛ የሆነ ወታደራዊ ቦታውን ይቆጣጠራል። ወታደራዊ ቦታ መቆጣጠር ብቻ ሳይሆን በጅቡቲ በኩል
Kooxdan argagixisada ee TPLF waxay samayn lahaayeen waxay gacanta ku dhigayaan saldhigyada ciidamada. Wadadan waxay u sahli lahayd waxay doonaan inay kasoo gashadaan dibadda sida dowladda ay uga adkaadaan, wayna naga hor istaagi lahaayeen wax soo saarka dalka inaan binno. Sidaa darteed ayay kooxdan ciidamadooda oo dhan jiidan ka howlgeliyeen, wixii dhimanayana way dhinteen, wixii kalena gacanta loogu soo dhigay. Sidaasi ayay damacsanaayeen kooxdan argagixisada ee TPLF.
Maayirka magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Abebe ayaa waxay gaarsiisay gargaar jiidda hore ee dagaalka ah ee loogu magacdaray Maysabri, ayaana gaarsiisay gargaar lagu qiyaaso qalab iyo weliba taageero kala duwan isugu jirta oo lagu qiyaaso lacag ka badan 31 milyan oo bir. Cabdilaahi Raabi ayaa soo koobaya.
Xilligan oo dadaal ballaaran loogu jiro ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo sharafta dalka ayay si xooggan u socdaan taageerada iyo garab istaagidda loo samaynayo ciidamada gaashaandhigga ee howlaha geesinimada leh wada. Haddaba wafdi ka socda maamulka magaalada Addis Ababa ayaa tegey jiidda hore dagaalka ee Maysabri, goobtaas oo duqa maamulka magaalada Addis Ababa Marwo Adaanech Abeebe gargaar ay ku guddoonsiisay ciidamada gaashaandhigga ee goobtaasi jooga. Waxay marwadu goobtaasi ka soo jeedisay fariin muhiima oo u soo jeedisay ciidamadaasi dadaalka sarreeya ku jira.
ከሁሉም በላይ ስራችሁ የሚያወራው ቢሆንም በተለያየ መንገድ በሪፖርትም ሲዘገብም የሰማነው
Marwo Adaanech Abeebe, duqa maamulka magaalada Addis Ababa, waxa ay sheegtay in geesinimada iyo ficilka sarreeya ee muujinaya, inkastoo ficil ahaan uu ku muuqdo oo la arko, in haddana warbixinnada iyo wararka ka imanaya jiidda dagaalka ay tilmaamayaan geesinimada sarreysa ay ciidamadu sameeyeen, iyagoo kaashanaya maleeshiyada, xoogaga gaarka, faanooga, qaababka kala duwan ee dhallinyarada ay isu abaabuleen iyo weliba guud ahaan bulshada goobaha ay ka howlgalayaan ku sugan. Waxayna sheegtay in ciidamada gaashaandhigga iyo xubnahaasi taageeraya ay qabanayaan howlo iyo geesinimo mar raba ayna taariikhdu iloobi karaynin.
የማያልፈውን ህይወት ሰጥቶ ለሀገር የማያልፍ ታሪክ መስራት እንደናንተ ማን የታደለ አለ? እናንተ እጅግ በጣም እድለኞች ናችሁ።
Marwo Adaanech waxa ay sheegtay in ay ka tegayaan iyagoo naftooda qaaliga u huraya waddankooda taariikh aan marnaba baaba'aynin, taasina ay tahay nasiib wanaagsan oo xubnaha ka tirsan ciidamada gaashaandhiggu ay u yeesheen in dalkooda ay u sameeyaan. Waxayna tidhi, sida uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed sheegay, in marka naftooda ay u huraan ay Etoobiya noqonayaan, marka ay nool yihiinna Etoobiyaan sharafta qarannimadooda, midnimada dalkooda ku faanaya oo madaxooda kor u qaadaya ay noqonayaan. Waxayna sheegtay in gargaarka la siinayo ciidamada gaashaandhigga ee jiidda hore dagaalka ku sugan ee maamulka uu samaynayo uu mustaqbalkana sii socon doono. Wafdigaasi maamulka magaalada Addis Ababa wuxuu jiiddaasi hore dagaalka geeyey gargaar noocyo kala duwan isugu jira oo qiimihiisa lagu qiyaasayo in ka badan 31 milyan oo bir. Ciidamadii gaashaandhigga ee gargaarkaasina guddoomiyey waxay sheegeen in gargaarkaasi maamulka magaalada Addis Ababa uu soo gaadhsiiyey ay kor sii qaadayso niyaddooda ilaalinta iyo dagaalamidda sharafta qarannimada dalkooda.
Kooxda argixisada ee TPLF ayaa la sheegay inay isku dayeysay inay dhinaca Mille ay weerar ku qaado, balse arrintaasi ay ku guuldaraysan waayeen. Qaar ka mid ah shacabka ku sugan gobolka magaaladaasi Mille ayaa sheegay inaanay wax dhibaato ah ay tallaabana ka qaadi kari waayeen, kooxda argixisaduna ay ku guuldaraysatay kuna fashilmeen, cuduud badanina ay kaga baaba'day dagaalkaasi ay ku doonayeen inay ku xidhaan wadada Mille. Cabdilaahi Raabi iyo mar kale.
Waxaa la ogsoon yahay in argagixisada TPLF ee beenta baratay ay toddobaadyo ka hor sheegtay in goobta la yidhaahdo Mille ay gacanta ku dhigtay. Haddaba xaaladaha muuqda iyo xaqiiqooyinka jira waxay muujinayaan inayna marnaba kooxdaas argagixisada ee TPLF ayna ku dhicin qabsashada Mille, xataa ayna u soo dhowaanin. Warbaahinada reer galbeedka hiilimaadka oo ahna in wararkeeda been abuurka intay qaateen adduunka ay marin habaabiyeen oo sheegeen in kooxda argagixisada ee TPLF ay Mille qabsatay. Haddaba dagaalyahamiinta goobtaasi jooga waxa ay sheegayaan in kooxdaas argagixisada Mille inay qabsatay iska badaaye inayna u soo dhowaanin oo jabka loo geystay iyo guuldarrada la kulantay ay dib u guranayso oo dib u cararayso.
ሚሌና የሚሌ አካባቢ ህዝብ ላይ ጁንታው እንኳን ሊደርስ በአቅራቢያው ባሉትም አካባቢዎች በጀግናው መከላከያ ሰራዊታችን።
Waxay dhammaan muwaadiniinta dalku ay fahmi karaan ujeeddada kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay ku doonaysay inay qabsato aagga Mille la dhaho ee ka tirsan deegaanka Canfarta ay tahay inay qabsato jidka muhiimka ee Jabuuti iyo Etoobiya isku xidha ee badeecadaha kala duwan ay maraan ee halbowlaha dalka ah, oo sidaasna ku doonaysa inay goobtaasi markay qabsato ay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ay ku cadaadiso inay waawaan gasho. Haddaba riyadeeda ama dhalanteedkaasi wuxuu noqday midaan marnaba u hirgelin. Markaa Mille ay qabsatay iska badaaya, xataa mayna ku guulaysanin inay meelaha u dhow toona timaado. Waxaa kaloo warku tilmaamaya in goobaha muhiimadda ama istaraatiijiyadda militari ee sida Bati, Jefra, Gashana iyo meelaha kale la midka oy gacanta ku hayaan ciidamada gaashaandhigu ay tahay mid marnaba aanan u ogolaan karaynin in kooxdaasi argagixisada ay riyadeedaasi ay rumayso, kuwaasina ay yihiin kuwa suuragal ka dhigaya in goobaha kale ee gacanta argagixisada ku jira laga qaado oo laga qabsado.
Wafdi uu horkacayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed ayaa gaadhay maamulka Somaliland, halkaasina waxa uu kulan kula yeeshay wafdigaasi uu hogaaminayay sidii arrimaha amniga iyo nabadgelyada ay uga wada shaqeyn lahaayeen maamulka Somaliland. Waxaana uu mas-uuliyiintaasi uu horkacayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar oo magaalada Hargeysa oo ku sugan ayaa waxa uu wadahadal la yeeshay madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan maamulkaasi Somaliland. Mas-uuliyiintaasi labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga iyo weliba iskaashiga dhinaca ganacsiga sidii loo sii xoojin lahaa. Dhinaca kalena dhinaca arrimaha amniga iyo nabadgelyada iyo weliba arrimaha amniga xuduudaha ayaanay ka wada hadleen mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyo mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ee uu horkacayay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa arrimaha amniga iyo weliba nabadgelyada. Waxaa sidoo kale ugu dambeynta wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdiraxmaan Ciid Daahir iyo wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa CSRTV na CRTV u sheegay in uu kulankaasi uu ku soo dhammaaday kulan is-afgarad ah iyo weliba sidii looga shaqeyn lahaa arrimo kala duwan oo laga wada shaqeynayo maamulka Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka wada shaqeyn doonaan arrimaha laga wada shaqeyn doono ee arrimaha amniga iyo weliba ganacsiga sidii loo sii xoojin lahaa. Ciidamada militariga ee jiidda hore dagaalka ku jira ayaa la sheegay kadib markii uu ku biiray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed uu jiidda hore dagaal ku biiray ay dhiirigelin weyn kusoo kordhisay ciidamada gaashaandhigga ee dagaalka jiidda hore ku jira, arrintaasina firfircooni weyn ay kusoo kordhisay. Cabdimalik Cabdilaahi ayaa soo koobaya.
Jiritaanka iyo midnimada Itoobiya inaan nafteyda u horo diyaar ayaan u ahay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Abiy Axmed. Ballanqaadkii uu ballanqaaday oo ahayd inuu nafta u hori doono dalkani Itoobiya ayaa jiidda hore ee dagaalka ciidamada difaaca qaranka kula jiraa sidii loo ciribtiri lahaa kooxdan argagixisada ee TPLF. Waxaana waraysi ETV siiyey qaar ka mid ah ciidamada difaaca qaranka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
ጠቅላይ ሚኒስትራችን እስካሁን ድረስ ያደረጉት በአሁኑ ሰዓትም እያደረጉ ያሉ
Ra-iisul wasaaraheena hadda wuxuu qabtay iyo hadda kadib wuxuu qaban doono ayaa inoo ah dhiirigelin. In ra-iisul wasaaraha dalka uu ciidamada dhex taagnaado ciidamada waxay u tahay dhiirigelin aada u weyn, waana in lasii xoojiyaa ka qaybgalka noocan oo kale ah.
ኢትዮጵያ ዛሬ የሚሆን ነገ አትፈርስም፣ ልጆቿ እያሉ ማለት ነው። እኛ እያለን
Itoobiya maanta iyo beriba ma burburayso iyadoo ay muwaadiniintoodu joogaan. Ra-iisul wasaaraha arrinkan ayuu noogu dhiirigelinayaa. Intan iyo inka badan ayaan diyaar u nahay inaan difaacno dalkeenna.
ጠቅላይ ሚኒስትሩ የቁርጥ ቀን ልጅ መሆናቸው
Ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed waa shakhsi keliya samata bixin kara dalka, isagoo oo muujiyey geesinimadiisa ayaa garab istaagay ciidamada difaaca qaranka. Taasi ayaa ah inuu yahay geesi. Qaar ka mid ah ciidamada difaaca qaranka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed uu jiidda hore kasoo muuqdo ay niyadjab u tahay cadowga kasoo horjeeda dalka, ayay yidhaahdeen.
ጠቅላይ ሚኒስትር አብይ አህመድ ወደ ሰራዊቱ በመቀላቀልና ግዳጅን በመምራታቸው
Ra-iisul wasaaraha dalka Dr Abiy Axmed inuu dagaalka goobjoog ka ahaado oo ciidanka hogaamiyo ayaa sababaysa kooxdan argagixisada ee TPLF gebi ahaanba dalka laga safeeyo. Intaa ka sokow, shacabka dalkeenna ayaa usoo socda jiidda hore ee dagaalka si looga mid noqdo halganka lagula jiro kooxdan dhiigmiiratada ah ee TPLF.
ጠቅላይ ሚኒስትራችን ውስጣችን ሆኖ እየመሩናለን።
Ra-iisul wasaaraheena isagoona dhex taagan ayuuna hogaaminayaa, taasina waxay inoo horseedaysaa in cadowga dalkan wakhti yar gudaheeda laga sifeeyo.
በአጭር ጊዜ ውስጥ ይህን ወራሪ ደምስሰን
Wakhti yar gudaheeda ayaan kooxdan argagixisada ee TPLF ka ciribtiraynaa. Dalkeenna waxay dib ugu laabanaysaa barwaaqadii aan ku jirnay iyo weliba sharafta iyo karaamada dalka aan dib u soo celinaynaa. Taasi shaki igama jirto, wax walba ha nagu qaadato, waan hubaa inay Itoobiya meel sare kasoo muuqan doonto.
Waxaa la sheegay islamarkaasina guddiga golaha qaran ee la talinta arrimaha dhaqaalaha ee la asaasay sanadku markuu ahaa 2013-kii ee bishii Tahsaas 5-teedii, oo islamarkaasina ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu aasaasay golahaasi oo ahaa mid la taliyaasha madaxa bannaan ee arrimaha dhaqaalaha dalka Itoobiya. Guddigaasina lagu daray oo ay ka mid ahayd Dr. Eleni Gabromaren ay ka mid ahayd ayaa waxaa la sheegay golahu kadib markii uu shir degdeg ah uu yeeshay 18-kii bishani Hidhaar ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ah looga saaray Looga saaray guddi golaha la talinta arrimaha dhaqaalaha ee madaxa bannaan ee la asaasay, guddigaasi in laga saaro maadaama iyadoo laga duulayo maadaama ay si qarsoodi ah ay ula tashatay oo wadahadal qarsooni ah ay la yeelatay kooxda argixisada ah, islamarkaasna golaha wakiilada shacabku uu argagixisanimo ku magacaabay, ay kooxdaasi ay la tashatay oo sidii dalka loo burburi lahaana shirqool ay sameynaysay ay ku fashilantay. Saasi darteed Dr. Eleni Gabramaten ayaa laga saaray inay golaha la talinta arrimaha dhaqaalaha ee madaxa bannaan ee ra-iisul wasaaruhu uu asaasay sanadkii 2013-kii. Kadib golahu markii uu shir deg deg ah u yeeshay ayuu si rasmiya uga saaray oo inaanay xubin ka noqonin ayaanu go-aan ku gaadhay. Waxaana islamarkaasi go-aankaasi uu yeeshay maanta oo bishu ay Hidhaar 29-keeda 2014-ka laga bilaabo inaanay ka mid ahayn guddiga la talinta arrimaha dhaqaalaha ee ra-iisul wasaaruhu uu asaasay ee guddiga qorsheynta arrimaha dhaqaalaha ee 16-ka xubnood ka asaas ka koobnaa ee ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed sanadkii 2013-kii uu asaasay inaanay ka mid noqonaynin laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ay tahay 19-ka bisha Hidhaar sanadka 2014-ka. Qoraal ka soo jeeda dalkaasi Britain ayaa waxa uu sheegay in ay dalka Maraykanku faragelinta ay ku hayso dalka Etoobiya ay tahay mid aan macno ku fadhiyin oo islamarkaasina ay ka muuqato oo ay ku fashilantay sidii qorshe ay damacsanayd ee ku doonaysay kooxda argagixisada ee TPLF inay dib xilka ugu soo celiso, balse ay ku socoto weli dariiqii khaldanaa. Warbixintan aan gudubno.
And the government.
Qoraa caan ah oo ka soo jeeda dalkaasi Britain oo la yidhaahdo magaciisa Graham Peebles oo wax ka qora arrimaha siyaasadda iyo weliba arrimaha xuquuqda aadamaha heer caalami oo daraasaadyo kala duwanna ka diyaariya ayaa wax ka qoray dagaalka ka jira dalka Etoobiya oo ku daabacayna in dalka Maraykanka iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobay marka lagu daro ay kooxda argixisada ee TPLF ay dhimasho ay ka soo badbaadiyeen oo islamarkaasina ay dib u soo nooleeyeen kooxdaasi argagixisada ee doonaysa dalka Etoobiya in ay dib u qabsato sideedii horena xilka ay u maamusho. Waxaana ka mid ahaa daraasaadkaasi uu soo bandhigay qoraagani ka soo jeeda dalkaasi Britain Graham Peebles uu sheegayaa in ay kooxda argixisada ee TPLF ay taageero ka heliso dalkaasi Maraykanka iyo weliba qaar ka mid a dalalka reer galbeedka, arrintaasina ay tahay arrinta lagu doonayo dalka Etoobiya in lagu burburiyo. Qorshahaasi oo ah mid aan marnaba aan waxba ka bedelaynin midnimada iyo weliba sida shacabweynaha dalka Etoobiya ay isku duuban yihiin. Waxaana si cad ay shacabweynaha dalka Etoobiya ay u muujiyeen banaanbax ballaadhan oo ay sameeyeen oo loogu magacdaray #NoMore, oo caalamkao dhan ay banaanbax ballaadhan ay sameeyeen ayaa suurtageliyey oo ku sii fiday inay xitaa dalalka qaaradda Afrika ay banaanbaxaasi ay ku soo biiraan mashruucaasi iyo weliba ololahaasi ballaadhan ee lagu leeyahay hana faragelin, annaka iskaya u xalisanayna dhibaatooyinka iyaga ayaa ku sii fiday dalalka kale ee qaaradda Afrika. Dalka Maraykanku waxay doonaysaa inay khaladkeedii iminka ka hor ay isku daydo oo si ay dalka Etoobiya ay khalad uga geysato, iyadoo aan khaladkii hore iminka ka hor ay ku dhaqday aan ka soo kabanin. Waxaana ay doonaysaa iyada oo ay ku guuldaraysatay qorshaha ay ku doonaysay dalka Etoobiya inay ku burburisay, ay ku doonaysay kooxda argixisada TPLF inay dib xilka ugu soo celiso, ay u suurtageli weyday maadaama shacabweynaha dalka Etoobiya ay midaysan yihiin, arrintaasina ay u suurtageli weyday. Sidoo kale fariinta shacabweynaha u dhashay dalka Etoobiya ku nool qurbaha iyo meelaha kala duwan ee caalamku banaanbaxa isugu soo baxeen oo ahaa mid si weyn fariin weyn u gudbiyey dalkaasi Maraykanka inaanay faragelin xaaladda siyaasadeed ee dalka Etoobiya. Balse dowladda Maraykanka iyo weliba warbaahinada kala duwan ee dalalka reer galbeedku waxay weli wadaan in ay warbixino been abuur ah oo ay ku doonayaan dalka Etoobiya inay ku burburiyaan ay ku buunbuuniyaan marar kala duwan oo ay warbixino been abuur ah ay ka sameynayaan si xaaladda dalka Etoobiya ay wax uga bedelaan oo ay saameyn ugu yeeshaan oo aanay u burburiyaan dalka Etoobiya. Arrintaasi waa mid ay mar walba ay isku dayayaan, waana arrinta muuqata sida ay warbaahinada dalalka reer galbeedku siyaabaha kala duwan uga hadlayaan xaaladda ka jirta ee xaqada ah ee dalka Etoobiya ee xaqada aanay caalamka ugu soo bandhigaynin ee balse warbixinada been abuurka ah ay marar kala duwan ka sheegayaan. Balse dowladda Maraykanku weli waddo khaldan ayay ku sii socotaa, iyada oo ay jawaab cad ay ka heshay shacabku fariinta ay u soo jeediyeen iyo weliba dalka Etoobiya siday shacabkeedu isugu duuban yihiin iyo weliba sida kooxda argixisada TPLF laga soo horjeestay ay tahay mid jawaab cad oo ah dalka Maraykanka oo ah in ay hab khaldan ay ugula dhaqmayso dalka Etoobiya, tallaabo khaldanna ay kula dhaqmayso dalka Etoobiya, iyadoo ay xaqiiqada arkaysana ay iska niyadtirayso dalkaasi Maraykanka.
Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ah ee luqadaha ETV. Markana wararka naga soo gaadhay deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa maalintii shalay xadhigga ka jaray suuqa sariibada ee islamarkaasina loogu talagalay shacabka iyo weliba haweenka maamulka magaaladaasi Wajaale. Waxaana ka mid ahaa hadaladii uu ka soo jeediyey halkaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed markii uu xadhigga ka jarayey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Trademark East Africa oo ah hay-adda soo qabanqaabisay ama fangaraysay ama fulisay mashruucan, inkastoo Havoyoco ay fulinteeda lahayd, laakiin hay-addii resourcigii maalgelinta ku samaysay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay fikirka ciddii la timid, sababtoo ah waad ogtihiin hooyooyinkeenna iyo haweenku marka ay ganacsiga noocan oo kale ka shaqaynayaan rafaadka ay maraan, cadceedda iyo boodhka iyo nadaafad darrada ka jirta meelaha ay ku iibiyaan waxyaalahan daruuriga ah ee cuntooyinku ay ka mid yihiin. Marka in fikirkan oo kale la keeno runtii mid aad weyn weeyaan. Waxaana ku boorinayaa cid walba oo hawshaad noocaas samayn karta inay kaalinteeda ka qaadato, magaalooyinka kalena Wajaale keliya mehe dhaqanka noocana inaan u gudbinno haddii aa la yidhaah. Waxaan aad iyo aad ugu farxay muuqaalka magaalada Wajaale oo aan dhowr jeer maray, laakiin maalin walba oon soo maro aad mooddo inay laba jibaar sii ballaaranayso runtii. Waxayna muujinaysaa isdhexgalka dhaqaalaha ee meelaha xuduudaha ah oo hadda ka hor caqabada ay ka jirtay, furfuraantii ka timid, faa'iido laga helay inay tahay oo dadku maanta dhankan inay ku noolaadaan, dhinaca inay ku noolaadaan wax u diidaya uuna jirin. Sidaa daraaddeed noloshii dadkuna ay wax badan iska beddeshay. Marka taana waa ku farxay. Mashaariic kale oo fara badan oo xukuumaddu isbeddelka kadib ay ka fulisay magaaladuna way jiraan. Marka haddaan ku soo noco mawduucii halkan aan isugu nimid, ciddii soo qabanqaabisay, ciddii fikirka lahayd, ciddii fangaraysay, ciddii fulisay, dhammaantood waan u mahadnaqaynaa. Annaguna insha Allah fikrada noocan oo kale ah waxaan maaragtay ku dadaali doonnaa inaan sii ballaarino oo magaalooyin kalena aan gaadhsiino. Haweenka hawshan ka faa'iidaysanayana waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay haddii loo dhisay oo lasoo fangareeyey, iyaguna inay nadaafadeeda ay ka shaqeeyaan oo sanadkan sanadkiisa marka loo yimaado meeshan ayna noqon meel uun iyaduna sidii boodhkii iyo cadceedda ka raysatay, laakiin nadaafad darradii iyo wixii ka jiraan. Marka inay iska xil saaraan inay nadaafadda meeshana ka shaqeeyaan oo ay mas-uuliyad qaataan yaan kula dardaarmi lahaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga deegaanka Soomaalida, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaan idiin furno suuqan sida wacan loo dhisay, ka faa'iidaysanaysa ugu yaraan 90 qof. Haweenkeennii bannaanka fadhiyey ee maanta helay meeshan quruxda badan, horta waa wax aad iyo aad loogu farxo. Sidaa darteed hay-adda macnaha gacanta ka geysatay arrinkan ay fulisay, ayadana mahad ballaaran baan u celinaynaa. Waan garab taagannahay wax kastoo ay qabanayso. Mahad ballaaran yaan uga celinaynaa insha Allahu tacala, yaan u celinaynaa. Arrinkan waa arrin aad loogu farxo oo horumar ah insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Suuqan haddana loo furay ee dadkeennii qoraxda fadhiyey macnaha ay ka faa'iidaysanayaan si macnaha aan caadi ahayn baan maanta aan ugu faraxnay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maamulka magaalada Wajaale in mashruucaasi laga hirgeliyey magaalada Wajaale, isla markaasina wax weyn ka taraya ganacsatada haweenka ah ee magaaladaasi Wajaale.
Suuqa danyarta haweenka danyarta ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan 100 dumarihii. Saaka waxaa sharaf noo ah inuu halkan noogu yimaado madaxweynuhu iyo wafdiyada kale ee ka socda heer federaal iyo heer deegaan iyo guud ahaanba marti sharafta kale, kuwaasoo saaka noo daahfuraya suuqan aan in badan u oomanayn ama baahi weyn ay u qabeen ee dumarku. Meeshan markii hore waxay ahayd meel loogu talagalay inay dumarku ay ku ganacsadaan, gaar ahaan dumarka khudaarta iyo hilibkii caanaha iibiya. Waxay fadhihi jireen meel bannaan ah oo nadaafadeeduna aad iyo aad u liidato. Marka annagoo Kaashanayna hay-adaha iyo ciddii kale ee samafale ayaa waxaa mashruucan noo fuliyey hay-adda la idhaha East African Trademark, oo runtii ah isku xidhka ganacsiga guud ahaanba geeska Afrika, oo maanta aan isleenahay waa bilow meeshani, maadaama ay tahay xuduntii ama xaruntii xidhiidhinaysay Somaliland iyo Etoobiya. Maanta waxaa noo bilaabmaan leenahay ganacsi, ishii ganacsiga ee isku xidhaysay Etoobiya iyo Somaliland. Waana bilow baan leenahay maanta, mashruucani bilow buu u yahay hordhaca. Kuwo kale oo ka sii waaweynna waan rajaynaynaa. Maantase waxaa farxad noo ah in intaasoo hooyooyina oo haweenka danyarta oo markii hore cadceedda iyo bacadka fadhiyey ay maanta helaan harka intaa leeg, oo ay 90 kursi weeyaan hadda meeshu, 90 kursi oo halkii miisba ay hal hooyihii fadhiisanayso. Marka taasi maanta waxay noo tahay sharaf. Dumarkii cadceedda fadhiyeyna way ka soo kaceen oo harkaasay heleen, waana bilow wanaagsan baan leeyahay.
Waa hagaag, warbixintaas ayaa noogu dambeysay. Intaanaynu ka bixin qodobada aan idiin dulmaro qodobadeena wararka ugu waaweyn. Xafiiska xidhiidhka arrimaha dowladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa wareysi gaar ah oo siiyey ETV waxa uu ku sheegay inay kooxda argixisada ee TPLF ay isku daysay dhinaca Mille inay qabsato, balse arrintaasi ay ku guuldareysatay. Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed kadib markii uu ku biiray ciidanka gaashaandhigga ee jiidda hore dagaalkana uu ku biiray, ay ciidanka dhexdiisa ay firfircooni iyo weliba dhiirigelin weyn ay ku soo kordhisay, ayaa arrintaasina ay wax weyn ka beddeshay dhaqdhaqaaqa ciidanka gaashaandhigga dhexdiisa.